Halkan waa shabakada caalamiga ee sanaagmedia.com. Kusoo dhawow marka hore shabakada caalamiga ee sanaagmedia.com.
Waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, waxaa tahay mid ka mid a wakiilada
Ma degmada Maydh.
Mid ka mid a wakiilada doomaha degmada Maydh.
Ha.
Cabdiraxmaan, sidee bay wax u dhaceen?
Waxay u dhaceen niyow doonyada cashuuro cashuurtii laga qaaday oo jiiwanadii iyo ruqsadii berberistaba laga hayo ayaa muddo imika ilaa 7 casho ilaa 8 cashaa dee ku xaniibnaa degmada.
Haye.
Marka ujeedka loo xanibayna garanmayna, sharcigoodi iyo waxoodiina ugu dhamaystiran yihiin.
Haye.
Iyo waxaa laleeyahay wasiirka arrimaha gudaha iyo waxba haysta, waxay ku haystaana la garan maayo.
Haye.
Berberaankeena la yidhi dee dabeedna weli alaankaa waxay ku xiran yihiin doonyahaasu xeradii ilaalada xeebaha.
Ee magaalada Maydh.
Maya, dad ciidan adigu shucdaadii waxaasuna waa laysku fadhiyaa.
Doomaha ayaa la xidhan.
Waxaa le yaman baa laga leeyahay, laakiin dee waxay yimaadeen degmada Maydh bay soo galeen.
Markii horena wax lagu cashuuri jiray degmada Maydh oo ay hore u iman jireen.
Ha, iyo dee xeebaha kamidka ah.
Iminkana sida aad noo sheegtay waxa lagu cashuuray Maydh.
Maydh baa lagu cashuura, ha.
Miyaad noo sheegi kartaa sababta iminka timi, maadaama aanay hore u jirin in doomaha la geeyo Berbera oo lagu cashuuro, sababta ka dambaysa maxaad nooga sheegi kartaa ood ka haysaa?
Wallahi garan mayna xeebaha dee xeebuhu waa ballaaran yihiin ilaa Somaliland oo dhan xeebaheeda oo dhan waa furan yihiin, way galaan dadkan ataamika lagu cashuuraa. Adigu Maydh uun keliya un ba aan qusada un baa laleeyahay baa wax laga mamnuucaya iyo waxbaa la shubaya aanan garanaynba.
Maydh baa wax lagu mamnuucayaa.
Ha, waa qiso Maydh ku saabsan un.
Xaaladda magaalada maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi xaaladda magaalada ayaan hore barasaabka yimi, barasaabku wuu sii kala dejiyey, isna amar dambe barasaabku meel buu wax sii dhigay, amar dambe a yimi, waxa la yidhi wixii barasaabka waxba kama jiraane, waa amar dambe oo wasiir iyo wax ka soo baxa laleeyahay. Wasiirkii kalluumaysigana wuxuu leeyahay waanu fasaxnay doonyaha, ruqsadiina waanu siinay, sharcigooduna wuu dhamaystiran yahay. Laakiinse dad kale oo wasiiro kale oo wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidanka iyo waxbaha laleeyahay baa amar soo bixinaya, aanan garanayn ba waxay yihiin.
Iminka waxaanu maqlaynaa warar kale oo na soo gaadhay, waxay noo sheegayaan in ciidamo dad ka tirsan deegaanka oo iskood isu abaabulay iyo ciidanku ay ishor fadhiyaan. Maxaa ka jira arrinka?
Way ilaa xalay way arrinkaas odayaal baaba ku dhex jiray, ilaa maanta mar baaniba dee ilaa odayaasha dhex galeen, way dhowr jeer bay wax isku ridideenba.
Waa sax. Waxaan kaloo ognahay in shalay toole iyo maantaba laga imanayay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo loo soo socday dhankiina. Waxaan dadkii imanayay ama salaadiintii ama cuqaashii sida ay muxuu ahaa iyaguna miyaanay ka qayb gelin xalinta khilaafkaasi?
Way ka qayb galeen, way ka qayb galeen. Ciidanka iyo dadkan shicibka wayba dhex joogeen ilaa shalay, ilaa xalay dhex joogeen. Xaggan iyo iyana way hadleen oo dowladda iyo meel kasta waa la hadleenoo wax amaroo soo baxay 80,000 oo amar baaba soo baxaya, mar jananka amar soo bixinaya, mar wasiir baa amar soo bixinaya baa laleeyahay. Xaggii dowladdii baanuba anagu u malaynaynaa in wax khalkhali ka jiraanba.
Waxaa kaloo jira war sheegaya in kooto cid gaara loogu xidhayo dekeda Maydh. Maxaa ka jira arrinka?
Wallahi wararku way soo tartarayaan. Maanta warkaas wuu nagu badnaa, aad buu nagu badnaa. Dad baa loo xirayaa tirisho wata, waxyaaba noocaasa waanu maqlaynaa sheekooyinkan.
Dad maxay wataa loo xidhayaa baa tidhi?
Dad jiriif wata oo matalan hadeer Seela oo kale maraakiib jiriifaa joogta, waxaa laleeyahay kuwaa Seelac jooga iyo kuwo kale soo socdaba jiriifkaasaa loo banaanaya oo looga saaraya dadkan kale ee meelaha xeebaha ka kalluumaysta.
Shariifka haddaad noo jilcisid, dadka qaar baan fahmayn. Shariifku waa maxay?
Waa maraakiibtan badda xaalufisa ee dadubayaasha ee waxaan ku weli ee badaha ka mamnuuca dee.
Ha, waa kuwan kalluumaysatadan badaha xaalufiya.
Ha.
Maxaad iminka muxuu marka arrinka Waxa weeye waxaad sheegtay in wasiirka arrimaha guduhu iyo jenaraallo marba amar ay soo bixinayaan.
Ya.
Maxaa iminka idinka yaala?
Anaga wax nooga yaala waxaan nidhi wax meeshan waa dowladda sharcigoodii maadaama ay haystaan wixii lagu kaxeeya waa baadidaro, meelna la geyn maayo ilaa iyo waxaan ku idhi dadkii shicibkii iyo markaa ciidankii weli way soo fadhiyaan. Maanta wayba kaxayn lahayn, laakiin ciidankii bay soo fadhiya, dad ciidan shiciba ayaa iyana hor fadhiya oo le waxaas dee waxba ka socon maayaan.
Dadkan ciidankan aad sheegaysid ma dadkii ka meesha ka shaqaysan jirayba iyo dadkii deegaanka?
Waa dadkii deegaanka oo dhan ba u arkay in lagu soo duulay meeshan magaaladan gebiga, maadaama aan goobii kale waxba ka jirin Somaliland.
Waxa weeye muddo intee leg ba arrinkani taagnaa markaad guud ahaan arrinkan iminka khilaafka ahi?
Wallaahi muddo 10 cashaa buu taagnaa. Sanadka ciidamada badda iyo barasaabkuba Hargeysa uga soo ambabaxeen, mayr bay yimaadeen, xeebtaa balaaran bay soo mareen, mayr bay yimaadeen, arrinka way sii xaleeleen. Markay Ceergaabo tageen bay rusan yidhaahdeen amar kale oo ka dambeeya barasaabka iyo lasoo dhaweeyey.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah wakiilada doomaha kalluumaysiga ee ka howlgala dekeda Maydh. Waa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, magaalada Ceerigaabo, sanaagmedia.com, sanaagmedia.com. Wakiilada doomaha kalluumaysiga ee ka howlgala dekeda Maydh. Waa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, magaalada Ceerigaabo, sanaagmedia.com.